Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Daacish ay saaki ku qaaday deegaanka Dharjaalle ee gobolka Bari, halkaasi oo ah saldhigga laga hagayo duulaanka Puntland ay u qorshaysay inay ku qaado buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolada Bari iyo Sanaaga, oo ay hadda ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab. Weerarka ayaa si gaara loogu beegsaday halkii uu ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamed Shire Baare. Waxaana la sheegay in weerarkaasi uu si dirqi ah uga badbaaday, iyadoo oo weerarka uu qarax ka bilowday ay ka hortageen ciidan ka mida kuwa ilaaladiisa oo ka shakiyey gaariga oo si xawaaro leh ugu soo socday dhinaca guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Puntland. Qaraxa kadib ayaa waxaa la sheegay in dagaal toos ah uu xigay, kaasoo dhex maray dagaalyahano u muuqday in lasoo abaabulay oo kadib weerarka in ay dagaal toosa qaadaan loo soo diyaariyey ciidanka maamulka Puntland ee halkaasi lagu diyaarinayay. Guddoomiye Maxamed Shire Baare oo ka badbaaday weerarka ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray dhinaca ciidamadii uu isagu la hadlayey iyo sidoo kale dhinacii weerarka soo qaaday ururka Daacish, oo muuqaalo lasoo duuba ay muujinayeen in dad caddaan ah oo ay ajaanib ku sheegeen ciidamada Puntland in ay ku jireen weerarkaasi, islamarkaana qofka qaraxa fuliyey uu ahaa qof ajnebi ah. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo warramaya in ugu dambeyntii ay ku guulaysteen soo afjaridda dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeen khasaaraha dhimasho ee dhinaca Daacish gaaray, marka laga reebo Puntland oo dhowr askari ay ka geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin deegaanka Dharjaalle waxaa gacanta ku haya ciidanka maamulka Puntland ee halkaasi abaabulka ka waday. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan ay ciidamo fara badan Puntland soo bandhigtay iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo ay ku sheegtay in ay yihiin ciidan loo diyaariyey inay duulaan ku qaadaan dhulka buuraleyda ah ee gobolada Bari iyo Sanaaga, halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayaan tiradii ugu badneed oo ajaanib ah oo ka barbar dagaalamaysa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ukuma dhigtay aaggaasi. Waxaana la sheegay in Puntland ay hadda tallaabooyin iyo tabaabashadii ugu dambeeyey ay ka waday deegaanka Dharjaalle, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu halkaasi khudbado ugu jeedinayay ciidan ka mid ah kuwa loo diyaarinayo halkaasi, islamarkaana uu deegaankaasi noqon doono saldhigga ugu weyn ee laga hagayo weerarka ay qorsheynayaan ciidamada maamulka Puntland ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ay ku dhumaalaysanaya buurahaasi. Laakiin ururka Daacish ayaa abaabulkan iyo weerarka kusoo fool leh oo ka hortegaya waxa ay durba soo qaadeen weerar isugu jira ismidaamin iyo dagaal toos ah, inkastoo Puntland oo ka hadashay ay sheegtay in ay ku guulaysatay in ay soo abjarto weerarka, islamarkaana khasaare buuran dhankooda aanu jirin. Sidoo kalena waxay sheegeen in ujeedka weerarka uu ahaa qaarijinta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo ciidamo fara badan ay ka hortageen, taasi oo ay sheegeen inay ku guulaysteen fashilinta ujeedkii laga lahaa weerarkaasi ayaa ah mid degan, inkastoo meelaha ay gacanta ku hayaan ururada Daacish iyo Al-Shabaab ay yihiin kuwo cabsi xoog leh laga dareemayo in kooxda mar kasta ay weeraro geysato. Daacish ayaa Soomaaliya ka joogta oo keliya deegaanada Puntland, marka laga reebo Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku weelisa oo iyadoo Soomaaliya kaga sugan meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana Puntland markan ay u diyaar garowday in duulaan kama dambaysa oo ay kooxahaasi kusoo afjarayso ay qaado. Dhinaca kalena haddii aynu eegno.